Dowladda dalka Hindiya ayaa dooneysa inay dalka Armeniya ay ka iibiso hub qiimihiisa lagu sheegay 2000 oo koror oo u dhiganta ku dhowaad 244 milyan oo dollar. Sanadkii 2020-kii, Armeniya waxay la dagaalantay dalka ay dariska yihiin Azerbaijan oo lasoo tabiyey inay hubka ka helayeen waddanka Turkiga. Waxaa mar kale dib u soo cusboonaatay xiisadda ka dhex taagan labada waddan. Sidaa darteed, heshiiska dhanka hubka wuxuu muhiim u yahay Armeniya, sida laga soo xigtay ila wareedyo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga. Heshiiska waxauu dhigayaa in marka hore Hindiya ay siiso Armeniya gantaalada loo yaqaano Pinaka, waxaana gantaalkaasi soo samaysay shirkadda loo soo gaabiyo DRDO. Hindiya waxay gantaalkan hore ay u geysay xadka Shiinaha iyo Baakistaan, waana markii ugu horreysay ee gantaalkani uu helo codsi caalamiya. Azerbaijan ayaa loo arkayaa inay qeyb ka tahay isbahaysiga saaxiibtinimo ee soo baxay ee Baakistaan iyo Turkiga. Azerbaijan waxay adeegsanaysaa diyaaradaha droniska ah ee dalka Turkiga xilliga ay khasaaraha ballaaran gaadhsiiyeen Armeniya. Falanqeeyaasha gobolka waxay rumaysan yihiin in xiisadda ka dhex taagan Armeniya iyo Azerbaijan uu kasoo dhex baxayo xifaaltan ka dhex taagan Hindiya iyo Baakistaan. Heshiis saddex geesooda ayaa sanadkii 2017-kii qalinka ay ku duugeen dalalka Turkiga, Azerbaijan iyo Baakistaan, kaasi oo dhidibada u taagaya iskaashi amni oo dhex mara saddexdaasi dal. Heshiiska ayaa lagu soo hadal qaaday sidii loo sii amba qaadi lahaa heshiisyada ku saabsan arrimaha gaashaandhigga oo hore u dhex maray dalalkaasi. Sanadkii hore, Azerbaijan oo kaashanaysa Turkiga iyo Baakistaan waxa ay wada sameeyeen dhoolotus milatari oo ay ugu magac dareen dhoolotuska milatari ee saddexda walaalaha, kadib dagaalkii 44 maalmood socday ee lagaga adkaaday Armeniya sanadkii 2020-kii. Turkiga, Bakistan iyo Azerbaijan waxaa loo arkayaa inay sii xoojinayaan fikirkooda ka dhanka Hindiya. Mowqifka Bakistan ee ku waadan gobolka Kashmiir waa mid la wada og yahay, laakiin Turkigu waxa uu sidoo kale kasoo horjeestay in meesha laga saaro xeerka 370. Azerbaijan iyo Turkiga waxay labadooduba taageereen mowqifka Bakistan ee Kashmiir.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.